Julius Malema oo ah siyaasi taageero badan ku leh South Africa, ahna hogaamiyaha xisbiga Economic Freedom Fighters, ayaa jeediyey hadallo muran dhaliyey oo uu ku taageeray qadiyadda Falastiiniyiinta, uuna ku cambaareeyey Israa'iil, Maraykanka iyo reer Yurub, isagoo ku canaantay waddamada Carabta damiir xumo. Wuxuuna sheegay meesha Masar ay ku taallo hadday maanta ku ooli lahayd South Africa inaan Falastiiniyiinta la go'doomiyeen. Falastiiniyiinta ayuu ku tilmaamay geesiyiin xaqudirir ah oo garab waayey. Julius Malema, hogaamiyaha xisbiga Economic Freedom Fighters ee dalka South Africa, ayaa hadalladan ka yidhi marar uu ka qaybgelayay kulamo gaar ah, shirar jaraa'id oo uu qabtay iyo bannaanbaxyo Falastiin lagu taageerayey oo ka dhacay Koonfur Afrika. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: Falastiiniyiintu waa dadkan adduunka ugu jeclahay, sababtoo ah waa xaqudirir, waxaana kulmiya xaqudirirnimada. Waxaan doonayaa inaan aragno Falastiin oo xora, wuuna guulaysan doonaa halganka ummadda Falastiin. Go'aannada iyo tallaabooyinka ay Falastiiniyiintu kaga jawaabayaan naxariis darrada Israa'iil ee midabta koorka ah iyo duqaymaha waa mid aan lala yaabi karin, sababtoo ah waddo kale oo u furan ma jirto. Dhulkooda ayay u dagaalamayaan. Reer galbeedku waxay naga dhaadhicinayaan in Israa'iil la dulminayo ayna isdifaacayso, laakiinse xaqiiqdu sidaas ma aha. Falastiiniyiinta weeye kuwa dulman ee la rabo in khasab dhulkooda looga qaato. Galbeedku ha ka xishoodaan beenaha ay faafinayaan. Waa waali in Maraykanku uu qayb ka noqdo waxashnimada iyo naxariis darrada Israa'iil, iyadoo malaayiin rayida oo aan waxba galabsan Gaza lagu gowracayo maalin kasta. Duni waxaynu joognaa ka daran xilligii gumaysiga oo gardarro la isku garabsiinayo. Reer Yurub oo dhan gardarro ayay ku taageerayeen Israa'iil. Midowga Yurub hub iyo wax kasta ayay siinayaan Israa'iil oo dhulboob wadda. Waxaan mar dhow arkayey warbixin sheegaysa in Midowga Yurub ay balaayiin dollar oo lacaga ugu deeqeen Israa'iil. Taasina cadaalad ma aha. Mar kasta Yurub Israa'iil oo dhulboob ah ayay lacagtooda ku taageerayaan. Sidaan horay u sheegayba, Midowga Yurub lacagtooda ayay cadaabta ku gelayaan. Haa, waa sax, reer Yurub lacagtooda ayay cadaabta ku geli karaan.
AU, I mean EU, they can take their money. They can actually go to hell with their money.
Koonfur Afrika kama aamusayso dhibaatada Falastiiniyiinta. Wax kasta oo ay awooddo ayay ku taageeraysaa Falastiiniyiinta, sababtoo ah innagaa gumaysi soo marray oo dareemi karnaa dhibta gumaysi leeyahay. Falastiiniyiintu waa dadka dunida ugu geesisan, sababtoo ah iyagoo aan waxba haysan oo go'doonsan ayay dunidoo dhan la dagaalamayaan. Ogaada, Israa'iil keliya lama dagaalamayaan. Qofkii yidhaahda Falastiiniyiintu Israa'iil keliya ayay iska caabinayaan wuu khaldan yahay, waana la maskax mayray, sababtoo ah Israa'iil dunidoo dhan ayaa khalad ku taageeraysaa, Falastiiniyiintana cid wax yar oo taageero ah siisa ma jirto. Waxaa la qaatay qaybo ka mida dhulkoodii, waxaana lagu hayaa gumaysi xun iyo barakicin. Waana abi taariikhdan casriga ah dhacdooyinkii ugu xumaa ee dunidan ka dhacaya. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta isu soo bax aynu kaga soo hor jeedno xaqdarrada lagu hayo Falastiin. Haddaynu nahay reer South Africa, waynu dareemi karraa xaaladda Falastiin, sababtoo ah innagu waynu soo marray gumaysi iyo dhibaatadiis iyo siday caddaanku inoola dhaqmi jireen. Innagu waagaas waynu ka nasiib fiicnay Falastiiniyiinta, sababtoo ah waddamadii Afrika ee aan isku midabka ahayn ayaa ina taageerayay xilligii gumaysiga oo aan taageere ka heli jirray xilligii gumaysiga caddaanka. Laakiin Falastiin taas ma haysato. Dhibaatada iyo go'doomintaba waxaa ku daawanaya dowlado ay isir yihiin, dowlado Carbeed ayaaba go'doominta shacabka Falastiin qayb ka ah. Ma aha in afka laga dhowro. Masar waad garanaysaan. Masar xuduud ayay la leedahay Falastiin. Xuduuddeedii ayay ka xiratay Falastiiniyiinta, xataa in gargaar cunto loo mariyo wax kaleba iska daaye, mararka qaarkood way diiddaa. Sow xanuun maaha dad walaalaha inay sidaas kugu sameeyaan?
Aad baan uga xumahay dareen la'aanta iyo damiir xumada Carabta. Ka warrama meesha Masar ay maanta ku taallo oo ay xuduudda kala leedahay Falastiin, haddii ay ku ooli lahayd Koonfur Afrika ama waddan kale. Runtii waxaan hubaa lama go'doomiyeen Falastiiniyiinta, waayo cid kale oo aqbali lahayd ma jirto. Waan garan waaye waxa ka khaldan waddamada qaniga ee Carbeed. Maxay sugayaan oo ay dhaqaalahooda wax ugu tari waayeen Falastiin? Madaxdu Carabtu lacago badan oo Falastiin wax u tari lahayd ayay siiyaan dad kale oo aan mudnayn. Si maalayacni ah ayay dad kale lacaga isaga siiyaan. Xitaa madaxda Carabta qaarkood ayaa Koonfur Afrika kula soo dhunta lacago badan, waxayna halkan u yimaadaan dhilaysi iyo tumasho. Sidaad og tihiin, dalalka Carabtu dhaqaalo badan ayay haystaan oo lacagtooda ayaaba si khaldan innaga inoo soo gaarta oo saamayn ku yeelata Koonfur Afrika. Wax qarsoon maaha, waad og tihiin qaar ka mid ah madaxda sare ee Koonfur Afrika iyo wasiiradeenna ayaa taga dalalka Carabta oo si musuq ah lacago badan uga soo qaata boqorrada Carbeed, sida fadeexaddii sannado ka hor ku soo baxday wasiirkii hore ee iskaashiga ee Koonfur Afrika Van Rooyen oo Dubay bilo badan ku maqnaa oo lacago badan si musuqa uga soo qaatay Imaaraadka Carabta. Waad xasuusataan sannado ka hor markaan xildhibaanka ahaa, dooddii iyo su'aalihiina dhex maray aniga iyo wasiirkaas baarlamaanka hortiisa. Waa anigii baarlamaanka hortiisa ka lahaa oo weydiinayey Wasiir Van Rooyen muxuu ka qabanayay Dubai. Haddii uu noo sharrixi karo wuxuu Dubay ka samaynayey, ha ka jawaabo. Intuu Dubay ku sugnaa wuxuu ka qabanayey.
He answers the question, what was he doing in Dubai? If he can explain what he was doing in Dubai, let him answer what was he doing in Dubai.
Maalintaas waxaan ka dagaalamayay lacagaha sida khaldan Carabta nooga soo gasha. Haddaba lacagahaas macnadarrada ay Carabtu u siiyaan madaxda Koonfur Afrika iyo dalal kaleba, maxaa u diiday inay siiyaan Falastiiniyiinta u baahan? Waa waxyaabaha aan fahmi waayey. Maxay tahay cabsida haysata dalalkan lacagta badan ee Carbeed? Mise rikaato ayaa lagu haystaa? Maba jirto rikaato sidaas u xooggan oo kaa dhigi karta wax aan damiir lahayn gebi ahaanba. Hadda maba joogto yaa xoog weyn oo dabaabado iyo diyaarado haysta. Bal marka ugu horraysa dareenkaaga ka hadal ayay joogtaa oo muuji inaad ka xun tahay waxa Gaza ka socda. Intaas ayaaba wax weyn ah maanta oo u dhiganta waxa ugu weyn ee xaq lagu taageeri karo. Intaas ayaanba laga hayn. Dadka reer Koonfur Afrika way muujiyeen siday u garab taagan yihiin Falastiiniyiinta. Dhaqdhaqaaqyada maxalliga iyo ururada shaqaalaha iyo qaar ka mid ah xisbiyada dalka ayaa mudaharaadyo lagu taageerayo Falastiin ku qabtay qunsuliyadda Maraykanka ee Johannesburg horteeda. Sidoo kale mudaharaadkaas la mid ah ayaa lagu qabtay Cape Town. South Africa waxay doonaysaa inay aragto Falastiin oo xor ah. Toddobaadkan hadalle aan jeediyo oo ku saabsanaa Falastiin waxay abuureen muran badan, waana laygu dhaliilay. Waxaana i soo gaarayay dacwado badan oo iga dhan ah inaan hadallo nacayba faafiyey, laakiin waxaasoo dhan ima cabsi gelinayaan. Waxna ka soo qaadi maayo, kamana laabanayo inaan xaqa taageero. Kuwa taageera xaqdarrada iyo reer Yurubba waxaan leeyahay aamusa, halkani waa Koonfur Afrika, waa goob xaqu dirir. Warkiinnu kama soconayo. Ma yeelayno iib, ma yeelayno inaan iibsanno damiirkeenna. Sidoo kale maalmahan dambe dadka qaarkood waxay ugu lahaayeen, Julius Malema, miyaadan siyaasadda rajo ka lahayn? Maxaa ku geliyey arrintan? Dawlado awood leh iyo kuwo lacag leh ayaa ku lug leh. Taas waxaan kaga jawaabi karayaa, mustaqbalka siyaasaddayda ma go'aamiyaan shisheeye, Carab iyo reer galbeed midna, ee waxa go'aamiya dadka reer Koonfur Afrika. Waxaasna waxaa lagu baqdin geliyaa dadka aan maskax ahaan xoroobin.
We are not going to allow South Africa to be sold over a plate of curry.